Agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee dhowaan Madaxweyne Biixi uu xilka ka qaaday ayaa maanta si ku meel gaadha xilkaasi waxa ugu wareejiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi, Caydaruus Muuse. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo haldoor kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qabtay muddadii uu wasaaradda joogay.
Waxaanu ku dadaalnay inaanu runtii qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah uu yeesho tilmaamihii shaqo, inuu yeesho work plankii iyo qorshi oo laga soo dhegtay qorshe howleedka wasaaradda oo uu ku shaqeeyo. Waxaanu ku dadaalnay in qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah uu helo meel uu xafiis iyo magaranaysaa kursi iyo miis uu fadhiisto. Taasna insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynayaa marka la rakibo ee la xidhxidho qalabka aad ogtihiina inoo yaalla ee work stationska la yidhaahdo, maadaama spaceka wasaaraddeenu uu aada u kooban yahay, marka qalabkaa la xidhxidho iminka inoo yaalla, in qof kasta oo wasaaradda jooga uu heli doono meel uu ku shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, tilmaamihiisii shaqaduna uu u diyaar yahay, work planskii iyo shaqadii uu qaban lahaana ay diyaar u tahay. Waxay kale oo runtii soo kordhay muddadan wasaaradda joogay laba waaxood oo muhiima, saddex waaxood in fact oo muhiima. Waa waaxdii IT-ga, waaxda maareynta deegaanka badda ama Marine Environment Department, oo runtii wax aada u muhiim ah oo inaynu baddii iyo khayraadkeedii ilaalinteeda qayb ka qaadano iyada laga maarmaan ay tahay inaynu waaxdaas ay inay soo kordhayo laga maarmaan noqotay, iyo waaxda bilicda, waaxda horumarinta deegaanka magaalooyinka ama Urban Environment Development Department, oo runtii aan ugu talagalnay inay ka shaqeeyaan fayadhowrka, nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka, kuna dabagalaan kulana shaqeeyaan dowladda hoose waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqo badan ka qabanay ka hortagga xaalufka, dhuxulaysiga iyo degsimooyinka ama ceshimooyinka sharci darrada ah ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey. Waxaynu kale oo iyadana dadaal weyn gelinay sidii looga hortegi lahaa ugaadhsiga sharci darrada ah, inagoo runtii fulinay in ka badan 600 oo operation oo lagu fulinayo ama lagaga hortegayo dhibaatooyinka ka dhanka ah deegaanka. Wasaaradda runtii intaan joogay waxaa noo suurto gashay ku dhowaad 700,000 oo geed oo inaynu soo ama abqaalnay ama aynu soo saarnay. Waxaa kaloo runtii ka mid ah waxyaabaha inoo qabsoomay inaynu aasaaska xarumaha kobcinta dhirta Caynaba ama gobolka Saraar, Ceelaf Weyn, Shurka oo Sanaag ah, iyo xarunta kobcinta dhirta ee magaalada Laascaanood oo iminka gacanta lagu hayo, aan rajeynayno inay muddo dhow dhammaystirmi doonto. Waxyaabaha kale inoo qabsoomay waxaa ka mid ah xidhista seer xiliyeedyada Bancawl, Xudun iyo Tuunyo, iyo ugu dambeyn banaynta 48 kilomitir oo isku wareeg ah oo aynu banaynay banka ama seeraha Aroori oo sifa sharci darro ah lagu ootay ama maxay toy lagu moostay. Waxaynu kale oo soo celinay isagana oo shaqo badan ka qabanay seeraha ama ban maxaa la yihahdaa seeraha Aroor la yihahdo Geed Deeble oo aynu 280 qoys ka rarnay, dibudejina ugu sameynay magaalada Daarasalaam. Waxaa kaloo inoo hirgalay muddadii aan joogay inaynu sameyno daraaseyn iyo cilmi baadhis aynu ku sameynay afar seere kaymeed, iyo inaynu ka shaqeyno sidii loo ilaalin lahaa afartaas seere kaymeed oo kale ah Gacan Libaax, Wagar, Daalo iyo Libaaxley.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey agaasimaha maanta xilka wareejinaya. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Baandare, oo sii sagootiday agaasimaha maanta xilka wareejiyey.
Cabdinaasir waxaan leeyahay waa sallaan la koray, sallaanka cagtina wuu saaray. Waxa weeyaan sidii hore ugu sii socon lahaa sallaanka. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu maanta meel horta guul siiyo, iftiinna uu siiyo, iftiin Somaliland dhallinyaradeedu ka mid yahay uu iftiimayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iftiin waara uu siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo dadka maanta dhallinyarada Ee Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha ee la wada magacaabay xafiisyada jooga, ragga maanta ugu horeeya ayuu ka mid yahay Cabdinaasir. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel meeshan kasii wanaagsan inuu uga sii gudbo.